Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamada ammaanka oo iskugu jira booliis iyo militari. Goobjoogayaal la hadlay Raadiyo Kulmiye waxay sheegeen in qaraxa khasaaraha uu geystay ay u badan yihiin hantida gawaarida sida muuqataba. Dhimashada ayaa waxay ku sheegeen goobjoogayaasha laba qof, tirintaa ka badan oo ay ku dhaawacantay.
Aniga dalawar be'aleeyaan ahay, caasileeya be'alkaan raraynay. Yarkii aniga ila shaqeeyhay aan u dirsaday cabitaan. Yarkii cabitaanka intuu ku maqnaay waxaa dhacay rasaas iyo xabado badan dhaceen. Markay xabadihii badan iyo rasaastii dhaceen iyo qayladii meeshii ka yeertay, baabuurkii fursadaan kula orda waa waayey. Baabuurtii waa isku wada dhacdhaceen, meeshuu jaamay ahayd. Kabacdina waa cararna, gurigii noogu dhowaayaan xabad xabad ku galna.
Haye.
Kabacdina cabbaar kadib intii ay saas ayadoo saasaa qaraxii dhacay, gurigiiana nagu soo dumay.
Marka qaraxa gaariga qarxay noocee waaye, khasaaraha intuu la egyahay, maadaama gaarigaadii uu ka mid yahay hantida meesha ku burburtay?
Wallaahi walaalow, waa hantida meesha ku burburta waa ka mid yahay caasigaygii. Baabuurkuna baabuur kolley noohow ahaay, waana khasaarada meesha gaartana dadka aniga nin meesha nagula jiray rag hal nin oo dhaawaca waa arkay, dhimashadana laba nin oo dhimashaa waa arkay, laakiin gurigaa dadka badanaa dhaawac u geysto, dad fara badan ku soo dumay.
Halkan uu qarxin meesha meel xoogaa iska magaaleey ahayd, dad badanna way joogeen. Dadkii hadda Allah badbaadiyey, in yaraa baxday, inta bacdana Allah u naxariisto. Marka hadda alxamdulillah waana wad qabnaad, wax dhibaa ma sheeganayno.
Haye.
Alxamdulillah.
Bajaajkaada?
Waatan.
Niyow, aniga horta guri halkaan oo ex ku dhow aan joogay, nin odayahoo iska xanuunsanaan ahay. Marka oo mar dhow kaysanay ka soo baxay. Marka baashaan bajaajka oo hadda aad u jeediin oo Ilaahay ku mahadle idinku ku adin tahay oo aan leeyahay, wiil darawal ahaa ii waday oo beelka iiga raadin jiray iyo guriga kiradiisa iyo waxaas. Marka anoo gurigii joogo aa qaraxi dhacay, gurigii hataa waa ila gariiray. Yar aan saaxiib nahay guri oo deriskayga ahay dadaa ku soo kor daatay, asagana dhaawac waay, waa jeefaa. Yarkii mootada ii waday madaxaa dhaawac ka gaaray, isbitaala loo qaaday. Marka telefoona la soo diray, wiilkii mootada kuu waday waa dhaawacmay, isbitaala loo qaadaa laigu yidhi. Waan soo baxay, intaan imid, markaan imid waxaan ugu imid mootadii oo burburtay oo qaraxii oo burburiyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad ilbahoodina meelaha waan ku arkayey.
Anigoo ah Cali Xasan Bashiir, aana dhallinyarada mootadooyinka ku xamaasha, waxaa dhacday saaka anagoo hurdaaya in mootadeydii yarkii waday aan lay soo sheegay inuu laamiga qarax ka dhacay. Kabacdi markaan imaadan waxaan u imaaday ayadoo burbursan. Wiilkii wadani waxaa la geeyey isbitaalka Madiino. Laba wiiloo yaryar oo ku dhaawacmtay, mid sarnaa iyo mid kale. Haddana waxaa leeyahay muslim ku dhintay oo dham Allah u naxariisto, inta ka badbaadiyeyna Allah caafiyo.
Magacaygu waa Maxamed Ismaan Cabdi. Mootadaas ay u jeediin ayaan saaka watay. Marka baaraadigaas 3 saac iyo walaxayaa muxuu ahaay dagaal meesha waxba ka dhacay. Marka dagaalka soo socdo anigana waa shoognay, mootada waan dimi, waxaa waaye gurigaan ku cararay. Qolkaas sida u jeedeen gurigaan uu ahay. Marka gurigana xitaa waa uu soo dumay, gurigana uu soo dumay. Hadda waxay weyn saas ma gaarin, laakiin dad kale ku dhaawacmay iyo dad kale oo ku dhintay waa arkay. Halkaas maxaa ku arkay sidoo kale qof nool muxuu ahay lugtiisa taalo.